Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee degmada Tog Wajaale oo u dabaal degaya maalintii lixaad ee ololaha doorashada madaxweynaha Somaliland ayaa waxa ay si ballaadhan u soo dhoweeyeen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxayna maanta wacdara ka muujiyeen khayryada magaalada Wajaale, iyagoo socod dheer ku soo maray jidka halbowlaha u ah magaaladaasi. Waxaana khayryada magaalada Wajaale oo ay iskugu soo biyo shubteen kala hadlay.
Wajaale waa magaalo taariikh leh, waa xaruntii ganacsiga Somaliland. Walaalayaal, waxaan doonaynaa, haddaynu nahay xisbigii Kulmiye, waxaannu cod idinku weyddiisanaynaa barnaamij aannu idiin soo bandhignay oo tifaftiran, aqooni ku dheehan tahay, aqoon-yahankii Somaliland soo diyaariyeen, oo uu inagu hoggaamin doono hoggaamiye aynu hubno daacadnimadiisa, go'aan qaadashadiisa, isku kalsoonidiisa. Ayaannu doonaynaa inaad codka nagu siisaan.
Maanta waa maalintii lixaad ee ololaha ee xisbiga Kulmiye. Wajaale waxay tustay sidii lagu yaqaanay, soo sidaa ma aha?
Dadweynaha reer Wajaalow, booqashada maanta inoogu yimid guddoomiye ku-xigeenka mudane Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh waxay ina tusaysaa in xisbiga Kulmiye yahay xisbi loo dhan yahay, xisbi lagu taageero mabaadi. Waa nin dhalinyara, waa nin aragti leh, waa nin leh awood hogaamineed. Maanta wuxuu ina tusayaa in xisbiga Kulmiye ku dhisan yahay mabaadi. Axsaabta mucaaradka qaar baa ku dhaleeceeyay xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbi qabyaaladeed. Waxaynu leenahay xisbiga Kulmiye xisbi ku dhisan maaha qabyaalad, waa xisbi ku dhisan mabaadi.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Axmed Yaasiin iyo xildhibaanada la socda, waxaa kaloo ku soo dhowaynaynaa qurbajooga faraha badan leh ee la socda. Waxaa kaloo soo dhowaynayaa reer Wajaale, sida fiican ee ay u soo baxeenna waan uga mahadnaqayaa.
Sow xisbiga taagta daran ee Waddani maanta farriin umaynaan dirin? Codkeenna yaa iska leh?
Muujisaan inuu madaxweyne noqday oo aad codka siisaan, war sow maaha?
Xusbiyada kolkay tahay waa kaalin qaranoo ku kulmaan dadweynuhu, kaftankiiyo cayaaraha, kaambeenka sharafta leh isagaa u koolaboo Kulmiyaynu wada nahay.
Muuse Biixi Cabdi ninkaasoo inoo soo halgamay, ayahayna waa inaynu ka tashano.
Reer Wajaale waxaa lagu yaqaanay gab baa lagu yaqaanay. Kulmiya wuu qabtay, waynu ognahay, idinkuna waad ogtihiin.
Kulmiye ha guulaysto, ha guulaysto! Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto!
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Wajaale.